Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Guul, guul, guul! Soo dhoweyntii Xildhibaan Maxamed Abiib ee magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxay qac ka yeedhsiisay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee maaganaa in uu carqaladeeyo amniga iyo nabadda iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Halkaasi soo dhoweyn taariikhiya ayaa ka dhacday. Sida oo kale waxaan idiin hayaa Alfanaan Mursal Muuse oo hambeliyeeyey arrintan.
Maxamed Abiib ahaa maanta Boorama waa kala xidhay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ummaddu saasay ku jeceshahay, dalka oo dhan saasaa lagaaga jecel yahay.
Guul ayaan leeyahay. Sida oo kale maanta Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu iska reebay arrin taariikhi ah, isaga oo soo dhoweyntiisii waxa weeyaan ugu dabaaldegay jaaskii qarniga, jaas aan hore loo arag, jaas in badan waxa weeyaan dadka indhahoogu aanay qabanin. Waa jaaskii Michael Jackson. Abliikaad intaan idiin sii daynin aan soo qaata calanka quruxda badan leh ee haybadda leh ee sharafta leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan waxa weeyaan maanta taariikh baa isqortaye, aan halkaa tunka saartaan ku dabaaldegay. Maasha Allah, guul ayaan leeyahay. Qodobadaas ayaan idigu hayaa gubnaheena maanta. Sidoo kale waxaan idiin hayaa iyadana markaa soo dhaweyn dhacaysa ama mudaharaad dhaco, waa iska caadi, waa wax hore loo arkay, waa wax dhici jiray in shacabka halkaasi iskugu yimid qaarkood ay ku dhaawacmaan. Waxaa idin leeyahay shacabkii maanta halkaasi ku dhaawacmay, Xildhibaan Maxamed Abiibe uu afkiisa inooga sheegayo in aad u ducaysaan sidii ay ku dhaawacmeen iyo sifadii uu dhaawacoogaasi ku yimidna isla muuqaalkeenan ayaad ku ogaan doontaan oo waa idiin sharaxi doonaa haddii Allah wada la idmo.
Waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aada u fududaayo, afar waa shan qof.
Insha Allah Ilaahay dhaawacaa soo gaadhay ha u boogadhayo shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadiniinta ka tirsan ee kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxdiisa amba caasimadiisa aan idhaahday Boorama. Waa tahay, qodobadaasi ayaan idiin faahfaahin doonaa oo idiga dabageyn doonaa, balse mar koowaad soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad kanaalkeena soo boqota, min fadlikum subscribe dhac kusay. Sidoo kale muuqaalkeena sida aad kuu soo gaadho kii la iska daawan jiray maha calankaa dartii, share-ta iyo like-ta ugu qabo, waa hiil qarane oo iga fogey baan ku leeyahay, oo cadowga maanta niyad jabee qacdu ka yeedhay hugogay madaxa kasoo taagayaan ugu gee oo uga dhig dube madaxa aad kaga dhuftid ood hogga dib ugu celisid iyo majarfadii aad ku aasi lahayd. Gobgoba dhashay reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kaleba lagama helay, gaar ahaan reer Boorama ayaan leeyahay, gobolka Awdal, gobolkii cagaarnaa, gobolkii waxbarashada, gobolkii aqoonta.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaba haddaan inta halkan kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada aan idiin haya, bal mar koobaad aan idiin kala baxo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo soo dhaweyntiisii quruxda badnayd, sharafta lahayd, qiimaha lahayd, taariikhiga ahayd ee maanta ka dhacday magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, caasimatul waxa weeyaan awlaadul aqooniya, awlaadul waxbarashiya, awlaadul educationiya ya.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaa ku faraxsanahay inaan xildhibaankiin yahay. Waxaad tihiin dadka dadka ugu sharaf badan baad tihiin. Waxaad tihiin dadka dadka ugu aqoon badan baad tihiin. Waxaad tihiin xaruntii ilbaxnimada iyo waxbarashada. Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Waxaan idiin sheegayaa, innagu reer Somaliland baan nahay. Dalkan odayaasheenni baa sameeyey. Cidna uga tegi mayno, cidna uga tagi mayno, cidna ugama tagayno. Dalkan waxaa dhisay Xaaji Abubakar.
Soo dhoweyntaasi iyo isku soo baxaasi shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama, waxay maanta u quusquysay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee wejiga Duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi ka lahaa ee soo abaabulay dad uu ugu talagalay in ay arrintan carqaladeeyaan oo u bedelaan in amniga halkaasi uu lumo oo tala faraha ka baxdo oo dhimasho iyo dhaawac fara badan ka dhaco, oo halkaasi waxa weeye amni daro weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo food saaro, oo ay halkaasi soo geliyaan nimankii ay abaabulayeen ee jabhadda ahaa. Maanta cadowgii qac ayaa ka yeedhay. Arrin taariikhiyaabay reer Boorama dhigeen. Isku soo bax iyo waxa weeyaan soo dhaweyn qurux badan oo isku sidkan bay arrintaasi ahayd. Arrin waxayd maanta si nabdoon u dhacday, guulna waxa weeyaan kusoo dhammaatay. Maasha Allah, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo in cadowgeena waxa weeye aynu ka adkaano. Weligeed baa laisku soo bixi jiray, shacabku taas waxay u leeyihiin, ma garanaysaa, xaq iyo xuquuq. Weligeed bay mudaharaadi jireen, weligood bay siyaasiga ay doonayaan ay soo dhaweyn jireen, balse in loo dhex raaco arrimahaasi oo waxa weeyaan weji kale loo yeelo mid suurtagal ah oo cadowga u fulaysa in ayna ahayn ayay idil ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal, ay tuseen cadowgii soo bakbak lahaa ee halkaasi beriyaha soo luleeyay. Arrintani waxa weeyaan guul ayay kusoo dhamaatay. Xildhibaan Maxamed Abine wuxuu u dabaaldegayay si qurux badan, baabuurka dhakadiisu sawirnaa isagoo 180 saa baabuurka ugu socdo baalaha jaraya. Arrimaha halkaasi waxaa ka dhacay maanta waxa weeya taariikhda galay. Xildhibaan Maxamed Abib wuxuu tusay inuu xildhibaanada kale ka da'yar yahay, uu nin firfircoon oo fudfudud uu yahay. Insha Allah Ilaahay cimriga ha u barakeeya baan leeyahay. Haddabana arrintan dad badan baa si kala duwan uga soo hadlay, bal waxaan dul istaagi doonaa fanaankeena weyn, Ilaahayba weyne weyne waaxidee, fanaan Mursal Muuse.
Ninkii Maxamed Abiib ahaa maanta Boorama waa kala xidhay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ummaddu saasay ku jeceshahay, dalka oo dhan saasaa lagaaga jecel yahay. Hore u socaan leenahay. Haddaan saaxib kula socon lahaana waxaan kuu qaadi lahaa heesta baradii cilmigee bariga Afrikaay, bi'addi raxmadiyo beledkii nabaday, waramay barakiyo badhaadhowo baayada baa laga mari. Fannaankunbaa kaa dhinaa. Waa ka xumaa inaanan kula joogin saaxiib. Hore u socaan ku leeyahay Maxamed Abiib xildhibaane.
Mursal uunbaa ka dhinnaa xildhibaanka, Mursal uunbaa ka dhinnaa. Waxa weeyaan hadduu Mursal goobta joogi lahaa, heestana wuu ugu dhufan lahaa. Waxa weeyaan heestii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa ugu dhufan lahaa oday Mursal. Waxa weeyaan hawshu ka iyo ku iyo ka iyo isa saar bay noqon lahayd. Dhanka kale, Qamariya Shaydaan baa degdega.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse way naga taajira, ha faqiiro, ha faqiiro. Boorama ha noolaato, ha noolaato. Aad baan idiin salaamaya dhammaan laandariska.
Degdegii oo qof ah raadinba waa ninkaas. Wallaahi bilaahi talaa, waa wataa fanaankayga oo fanaanka quraataan taageero. Waxa weeyaan Qamar Suugaani waa degdegiyo qofa. Waxa weeyaan isla halkaasay la martay, laakiinse si wanaagsan buu yeelay. Shacabka reer Boorama waxay iska reebeen maanta taariikh sidaa quruxda badanla ay iskugu soo baxeen. Waxay muujiyeen qarannimadooda, waxay muujiyeen doonistooda, waxay muujiyeen dee wixii laabtooda ku jiray, qalbigooda ku jiray. Shacabkana lama caburin karo marnaba, shacabkana marnaba lama caburin karo, laakiin waxay kasoo horjeedsadeen marnaba in aan calankaa calan aan ahayn lasoo qaato, lagula soo dhex dhuunto, cadowga u hoos raaciyo oo hoos ka sii uu waxa weeyaan halkaasi uu ka geysto oo amnigooga iyo waxa weeyaan xasiloonidooda iyo nabadooda iyo badhaadhahooga lagaga ciyaaro ayay diideen. Xildhibaankuna hore ayuu arrintaas uga sii afeeftay. Shacabka reer Booramana wuu kala hadlay halkaas iskugu soo bixi doono ee soo dhaweyn doono, isagoo ku dardaaray in aan calankaa calan aan ahayn shacabku aanay soo qaadan karin haba yaraate. War kala saara buu yidhi, waxa ma garanaysaa laysku hayo iyo waxa laysku yahay iyo waxa la wada leeyahay kala saara, yayna iskaga dhex qaldamin. Xildhibaanku haddabana maanta wacdara ayuu dhigay, tabtii Michael Jackson buu u jaasay jaas. Waxa weeyaan old is gold baa la yidhi, dadkii waaweynaa ay aada ugu xiiseen in muddaaba aan indhahoogu qaban ayuu ku tuuray. Waa kumandhiyaan xildhibaanku, waa nin bele ah, bele ka dhacday ninka. Dadka wuxuu ka kiciyey, wuxuu ka jafay garoorku ka kiciyey, dadku saa u wada dansan ayuu hal mar ugu tuuray. Yiri, war waxaan waa idi sidee midinkaa muuqdaba ma muuqda amba iska dareero meesha ka maqnaada buu yiri, isu midhaana wuu ugu tuuray. Xildhibaanku maanta waxa weeyaan taariikh buu iska reebay gobolkii Awdal, caasimadiisii Boorama idil ahaanteed taariikh baa iska reebtay. Somaliland oo dhan taariikh baa ka hadhay. Shacabka reer Somaliland wax walbo dhex yaala oo siyaasad ah in ay kala weyn tahay midnimada Iyo waxa weeyaan danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay muujiyeen. Taasaana muqadas ah. Cadowgii soo birbir lahaa, cadowgii soo naqnaq lahaa, cadowgii wejiga uu lahaa ay ahayd in uu carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida qarankeenu 30 sano dhidibadiisu ku taagnaayeen, dadkiisu ku macaasheen, aynu Geeska Afrika kaga duwannahay, maanta qac ayay ka yeedhsiiyeen. Weliya biliya talle adhaxday ka jabiyeen adhaxda. Waxaanu filin, waxaanu meesha soo dhigan, waxaanu marnaba uuna is odhan wejigaas muu aad adigu leedahay aad wadatid mooyaane weji kalaa kaaga soo bixi doona ayay arrintii isku dhig 90-gii bay u kala rogeen. 90-gii dha waa dha. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland RRU-da aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan laamaha kale amniga sida booliska aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xalay toolo ka howlgalay dadkii howlahaasi waday, goobihii ay ku wadeenna waxa weeyaan gacanta ku wada dhigay, iyagiina gacanta kusoo dhigay, calamaantii yareeda halkaa waxa weeyaan ay ku ururinayeenna ka qaaday ee dabka saaray baa kuri badaroolka qabadsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana Ilaahay ka sokow nabadda iyo xasiloonida sugay ee heeganka ugu jiray ee bacadka u taagnaa ee shacabkaasi waxa weeyaan sida quruxda badan le ugu dhex jiray, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Reer Somaliland waxaa leeyahay in gacmaha la is haysto, in la isku duubnaado, in mid la wada ahaadaa waa danteena. Nabadda innagaa ku noole, iyadu inaguma noole. Ninkii garan waaya isagaa cirka roob ku og. Dhanka kale, maanta isku soo baxaasi waxaa ku dhaawacmay muwaadiniin reer Somaliland. Sifaday u dhaawacmeenna wax kale may ahayn, cidi xabad iskumay ridin halkaasi. De sidaan horeba idigu soo sheegay, sidaad miidiyaha ka aragteenba, wax amni darro ah iyo wax israsaaseyn ah iyo wax noocaa aynu waxa weeyaan dadka kale ay yaqaanaan kamay dhicin, balse shil yaroo dhacay oo mootobajaaj ahaa iyo waxa weeyaan adu siyaabo yaroo iska fudfudud shirkaasi dhaawacyadaasi ay kusoo gaadheen dadka shacabka ah. Waana dhaawacyo fudud, waana la tacaalay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inuu Ilaahay u boogadhayo usoo duceeya waan idin leeyahay idin ahaantii reer Somaliland intuu muuqaalkaasi soo gaadho. Bal waxaa idinla wadaagi doonaa haddabana Xildhibaan Maxamed Abiib oo arrintaasi ka hadlaya, faahfaahinayana ee daawasho wanaagsan.
Waxaan u mahadnaqayaa xalay markii la kala baxsaday ee Hargeysa cid waar odayaashii Hargeysa joogay nabateli, nin walba uu soo cararay, yidhi joog ha bixi, war maanaha magaalada tagi leeleeyahay. Waxaan ku raggu geerina u geeyaa, taariikhna u geeyaa, joogi maayaan kuur. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu diro leedhaa ina kaaga qabso oo gaari lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay uu diiday, laakiin aabbahay u mahadsanyahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waaxda RRU-da ee uu hogaamiyo Amare Colaad Ducaale. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aada u fududaayo. Afar waa shan qof. Waxa ugu horeysa weriya Bishaare Bade, waanu tegi doonaa, soo maraynaa, Ilaahay caafiyo, deg degna inoo soo kabato. Iyo afar qof oo bajaaj kula dhacday maadarta diliyo goryaanta udhaxaysa waxay.
Waad maqlayseen, si wacan baad u maqlayseen sida ay dhaawacyadaasi waxa weeyaan muwaadiniinta reer Somaliland ay kusoo gaadheen ee kasoo qayb galay ama ka mid ahaa shacabkii iskugu soo baxay halkaasi ay soo dhaweynayay Xildhibaan Maxamed Abiib. Ilaahay hoo boogadhayo. Ilaahay waxa weeyaan innagana ha inaga yeelo kuwii u duceeya, ducadoodana uu aqbalo. Maasha Allah, guud ahaan wax walba wanaagga laga raacaa. Eeg, mar walba lama eegan dhanka xumaanta. Wax walba haddaad xumaan ka raadisid, samaanta xitaa xumaan baad kasoo dhex saaraysaa, xumaan muduu bedeli kartaa. Kana ina mideeya, kanaynu inagu wax weeyaan aynu harsanaa, kanaynu ku hoos noolnahay. Siyaasi waa siyaasi, maantana wuu yimid oo codkaagaad ku keentay, beritolna codkaaga ku tegaya, mid kale aad codkaaga ku keenaysaa. Hala kala garto siyaasi iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cod baanu ku imiday. Isaga iyo qarankana hala kala garto. Isagu shaksi buu ka yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadin ah la doortay, xilkan loo igmaday. Waa beri toolana dee haddii cod la siiyana wuu joogi, haddii laga codeeyana kii loo codeeyey Ilaahay doortay. Eeg, horta marka koobaad doorashadu waxay ka timaadaa dhanka Alle, kadib Ilaahay ninka uu doortay wuxuu sababteeda in uu soo baxo uu Ilaahay uga yeelay. Wax walbaba sababa leeyna waa shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fartooda ku codeeya. Hal qof iyo waxa weeyaan hal cod aynu dhigno, taana waad ogsoontii. Kii uu Ilaahay idhaahdo ayaa iman doona, inuu inaguna dooran doonaa. Waaba intaaba, waxba laiskuma hayo. Siyaasi waxa weeya siyaasi kala la hadlaya, siyaasi halkan ka sheekeynaya, si waxaas waxayna khuseeya maaha. Siyaasiyiinteenu xushmad bay naga mudan yihiin. Xildhibaan Maxamed Abiibna waa xildhibaan horta meeqaab sare leh, Laakiinse in yar waxaa ka yar maran uun afkii diblomaasiyadeed ee siyaasigu uu ku hadli jiray, kaasaa waxoogaa ka yar maqan. Insha Allahna wax badan wuu la qabsan doonaa, deg degana wuu iska dayn doonaa. Xildhibaanka sida loo soo dhaweeyey aad baan ugu mahadnaqaya shacabka soo dhaweeyey, hambalya baanan leeyahay. War muuqaalka share gareeya, warkii la iska daawan jiray maaha. Calankaasi, calankaas dartii ku share gareeya, ku fogeeya baan idin leeyahay. Gul iyo gobonimo. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboway muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahadnaqay daawashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, Allah wadala ilmo, waxaad iga tagay sidaas nabaadiida.